Hooyada 2 bilood oo meer ku jirtaa. Gurigan cusub degtanay maa tilmaamay. Waa xiriirka noocan xitaa meesha la degan la isku tilmaamayn.
Idhegeysa waryaa, waxaagu xidhiidh maaha, waa xiijis. Ma waxaad aragtay xidhiidh 7 cisho la is arkayo?
Maadaa maanta la wada xijisay way kuu gaadhay. Waana qaanaa dumarka noocaaga oo kalaa. Marka lahay laanta ma seexan karo, xiijis maahan miyaa? Laakiin markaan ku dhahay toddobaadka 5 cisho aan is aragno, waa xiijis soo maaha?
Warniyo, igala tag buuqa.
Yaah, halo, halo, xaggee joogta walaal?
Sadigii lahaa 5 daqiiqo sugo, cadceedii baa shisheebe.
Haddii cadceedda ku shishe maxay galay? Waan soo socdaa walaal.
War waan degdegaya, naga soo dheeree.
Haddaad degdegis maad gaadhibsad. Hay walaal, way kan.
Maadiga?
Haayna mari. Saaxiibkay saan loo bisantay markaan arkay waa laba midun: amba aroos bay tegaysaa amba gabadh baa u tegaysaa.
Gabadh baan u tegayaa.
Waa jacaylkagaa saaxiib markaa.
Waxoogaa baan wada hadlinay, caawa ilaa gurigeeda igu ballamsay, anaa 4 saac kahor baan usii tegayaa. Teeda kale hadu jacayl maad leedahay?
Jacayl malhiya, haadhiski baan lay isbay sidaas may haysaa, way xijisay.
Ha ururin saaxiib, caadi bay noqonaysaa, halkaana ii joog. Waa imisa lacagtu?
Lacag kaama qaada, iska tag. Ii soo duceen la dhaho, ii soo dhowa halka iminka laga leeyahay space c. Adna khayr baa kuu rajaynaya.
Oo waad mahadsantay brother.
Dadka qaarna waa la ballansanayaa, anigana space c baa laleeyahay. Gurigan gurigii hore hodiyo maanu hayn, satuuleed waan ka guurnay oo cidma degnaa.
Waxoogaa baan wada hadlinay, caawa ilaa gurigeeda igu ballamsay, anaa 4 saac kahor baan usii tegayaa.
Warya, maxaa jacaylkii kuu geeyey?
Ma noola, ma noola, way dhimatay walaal.
Haa, aniga agteeda ka dhimatay. Ma inta lacagtii dhaweeye kaa daayey baad jacaylkii iisoo dumartay weliba?
Waarde gabadha ma noola?
Kaala adiguna, anigana waad ka dhacsa. Dadka qaarna xaafidiin ku balsanaysaa soo maaha? Hadal, maxaad u hadlaaday? Hadal dee. Adaa dilay.
Waa maxay sababtaan u dilayaa?
Adaa dilay, imkina booliskan wacaya.
Wacdee, adunbaa jeel geli doona, waayo adaa farahaaga laga helaya gacmaheeda. Ilaahay u naxariisto, isadkee wax walba way hagaagayaane.
Iga qaad faraha.
Kaale horta, waxaad eegaskii mar walba iga sheekin jirtay soo maaha ee ceejiyey? Sidaa wax laygu sheegay wejigaaga markaan arkay, wax walbaa waa isku mid. Haddaba wax walba ku wada jirnaa labadeenu iyo maxaan samaynaa? Fikradkeen.
Intaynu jidhkeeda cadcad u jarno baynu bac ku ridanaa.
Fikradkan.
Waxaanu samayno garanmayno. Alla ilaahay qofka dilay albaabka ka soo baxa.
Biyo, biyo, biyo.
Waryaa.
Waryaa.
Kaalay, maxaad i koobiyanaysaa?
Jacaylkayga markaad ii dabamaraysa koobi ma ahayn miyaa? Sheeg waryaa, maxaad gabadha u dishay?
Stress bay ahay, saa darteed baan u dilay.
Hadduu stress ku hayay si loo xadee jirtaa, ma si fiican u seexatid, jimicsi samaysid?
Joog, joog, maxaad samaynaysaa? Ma saaxiibkaabaa waar awoodaan warka ka soo saarna isku yaal.
Waryaa, dhehnaad dilay.
Adaa dilay.
Yaa.
Gabadha miskiinta adaa dilay, waa inaan booliska ku soo sheegaa.
Maxaa kaa khaldan waryaa? Meda mididii?
Mididii waa tan.
Seed u heshay?
Jooga waryaa, dib u baxa. Maantoo dhan badii bootanaysa, laakiin anu cid ma dilin.
Haddaa ayaa tay, maxaad se gudaha ka qabanaysay?
Farsamo yaqaan baan ahay, alaabaha dadkan qaataa iyagoona ogeyn.
Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad tuug tahay.
Tuug maxay? Waa xirfade, dadka iyagoon ogeyn baan qaataa alaabtooda.
Allah, maawalkaygii.
Aninkayga waan haystaa.
Waa xirfad. Halkan waxaan u imid inaan xirfadayda muujiyo, laakiin sikidiisa ayaan isku suuxiyey. Markaa soo toosana iyadoo halkaa taalaan arkay. Isla markiina albaabka laga soo galay, waan naxay, waan isqariyey.
See isku suuxisay? Bilow ka soo bilow.
Haye, waxaan ku dhashay Hargeysa, waana ku soo barbaaray.
Meelaha dhexe ka bilow.
2015-kii exaamka eedka waan dhacay.
Wixii ka dhacay bilow ka soo bilow.
Maad markii hore saa i fahansiisid. Halkan waxaa imid meelaha labadii, markaan saa u soo galayba gabadhu markay aragtay way suuxday. Sababtuna oo aragtideeda gabadhay aragtay oo aan suuxinna mama jirto.
Runta sheeg waryaa.
Walaalka, runta noo sheeg, haddii kale soo ogaanina qofkii wax dilay.
Fadlan.
Haye, halkan waxaa soo galay labadii, waan dhuuntay. Kadibna waxaan arkay gabadhu inay isku buuqsanayd. Xilli wacan oo xirfadeeda soo bandhigi karaa ayay ahayd. Suntii suuxitaanka ayaan marada ku daray. Markaan isidhi ku qabo ayaan u maleeyey inaan ku yareeyey. Kadib waan ku daray oon ku daray.
Kac waryaa, kac.
Waar kac.
Kac dee, kac.
Yaad u malaynaysaa inay soo qaraacayso?
Ma garanaya, anna tuuga qarya, anna hodan qarinayaa.
Maantana ma adiga magacaa?
Cabdixakiin, laakiin maxaad ka wadaa maantana ma adiga?
Maalin waa Cabdalle, maalin waa Axmed, maalin waa Muuse, maantana waa adiga. Anna gorme marwadu jaanis isii doonta talow?
Jaanis lahayn ayaa tay, maxaad se doonaysaa?
Magacaygu waa Macda, marwada alaabtana dirsatay.
Keen, imsaan kuu diraa lacag?
Iska daana, mar dhow soo noqonaya.
Haye, waayahay.
Sugsug, waxaan ilaaway. Sidoo kale marwadu fadhiga lug bay ka jabtay, tira hagaaji.
Yaa.
Maxaa isaga eegaysaa? Ma lacag baad igu leedahay? Kaal horta waxaan ku weydiiyey, marwada gurigu maana Facebook isticmaalan?
May, way isticmaashaa.
Haddaa maxaa ugu qoran? Waan waaye.
Wataa.
Xaggee? Waar wax ugu qoran noo sheegniyo. Kaal horta, xagga maxaad ka eegaysaa? Ilaa adu markaysaa guriga rooxaanta Mister Cantuuga ayaa jooga.
Halkan buu isku dilay.
Haa, imikadan buu halkaa iga muuqday.
Hawruurin, laakiin nin wanaagsan buu ahaa, waxbayna yeeli maayo. Horta ma maqasheen sheekada Mister Cantuuge?
Ma ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya. Wuxuu ahaa 50 jir aadna u weynaa. Instagram ayuu samaystay, wuxuuna ku qoray quruxleedii reer Jabuuti. Gabadh qurux badanna wuu soo dhigi jiray. Kadib ragga intuu la sheekaysto buu lacag ka qaadi jiray. Catfish buu ahaa Mister Cantuuge. Wiilal badanna sawiro qurxoon iyo qoraallo waaweynkaa buu lacag badan ka cunay. Maalintii la ogaaday ee boolisku yidhaaheen soo qabtana, isagoo isdaldaluun baa la arkay.
Kadibna
Saqashaan.
Ma maqlaysaa? Waxaan malaynaya waa Mr. Cantuuge.
Waxaan u malaynayaa uu xanaaqay markuu sheekadan maqlay. Iska Mister Cantuugo. Laakiin marwadii maarkay intay qabatay.
Way meedhanaysaa.
Way meedhanaysaa. Sidoo kale marwa waxay tidhi suuligu xagaa qasabadda waan u tagayaa.
Waryaa, fadhiiso, intan hagaaji, kadibna iska bax. Wiina arkay, soo bax, wiina arkay, soo bax.
Maxaad qabanaysaa? Ma ninka qabatid ama hoodo qaba aduu?
Dhammaantiin baa haddana cashir idin bari waayo. Soo socda.
Alilaahay, waa maxay noloshani? Aanu farsamo yaqaan baan ahay, dilaamayihii uma dulqaadan karaya stresskan.
Dhaqso, waxna aan iska nadiifino, kadib aan iska baxno. Waayo, waa boolis. Waa boolis. Booliskana muxuu kasoo doonaa meesha?
Hadda maxaynu samaynaa?
Anaa xalinaya, adii dhuumo, dadkan kala qari.
Maxaa kaa qaldan?
Waxa waxba mudanay, miyaaraddan masaxayey. Maad gashayba.
Waxaan u baahanahay Hooda Cabdirashiid.
Maxaad uga baahantay, taliya?
Ma ogid miyaa?
May.
Dacwad bay soo gudubsay, waxay ka cabanaysaa wiil foodeeyey.
Yaa way cidda hoodo foodan kartaa? Sorry taliya, waxaana hoodo walaalkeed. Marka waan yar xanaaqay ee sheeg waayo ninkaas.
Magaciisu waa Maxamed Cumar.
Waryaa Maxamed, waan qariyey.
Maxamed ah?
May, Maxamed weeyaa magacaygu.
Isaguna?
Hoodo jacaylkeeda walaalkeed.
Maxaad qariseen? Ii sheega laakiin.
Dar dad ay lahaayeen. Taliye, hoodo ilaa shalay wax ku dhacay garan maayo. Hal eray afkeed kama soo baxayo, laakiin hadda markaad noo sheegtay sababta waanu ogaanay.
Orda igu yeedh Hoodo.
Maxaa tidhi?
Hoodo igu yeedh.
Dabcan dabcan, sida dacwadeeda loo gudbin haddaan iyadii joogin.
Orda u yeedh Hoodo.
Orda.
Halkee tegaysaan? Orda u yeedh Hoodo.
Haye, anaa u yeedhaya. Cabdixakiin ay fadhiiso, annaana hoodo soo kaxaynaya. Talo hadda maxaan sameeyaa?